Waa inaan bad helnaa si kastaba ha noqotee. Waxa uu ahaa hadal lala yaabanaa sida uu macquul ku yahay, balse maanta ka soo gudbay marxaladdaas oo waxa uu marayaa 20 kiiloomitir oo bad ah iyo 50 sano. Kulan aan caadi ahayn ee shalay labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ku yeesheen Muqdisho ayay ku soo saareen xeer ku aadan burinta heshiiska is-afgaradka ah ee dowladda Itoobiya iyo Somaliland. Xeerkan oo ka kooban ilaa iyo 7 qodob ayaa waxaa ugu muhiimsan laba qodob oo kale ah. Kow, waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay heshiis kasta oo lala galo dowlad ama hay'ad shisheeye oo aan waafaqsanayn dastuurka ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya, kaas oo burinaya heshiiska is-afgaradka ah ee dhex maray dowladda Itoobiya iyo Somaliland. Labo, heshiis walba oo caalami ah waxaa keliya geli kara xukuumadda federaalka Soomaaliya iyadoo loo marayo hay'adda sharci dejinta laguna meel marsiinayo xeer madaxweyne sida waafaqsan dastuurka ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya. Xeerkan ayaa xukuumadda federaalka Soomaaliya faraya inay si degdeg ah u gaarsiiso ururada Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, Iskaashiga Islaamka, IGAD iyo xafiiska Qaramada Midoobay.